Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayaa shir guddoomisay kalfadhiga saddexaad kulankiisii 11aad oo uu wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ajendaha kulanka ayaa ahaa indi sharciyeedka xakameynta hubka Soomaaliya. Ugu horeyn, guddoomiye Sacdiye ayaa u tacsiyeysay eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen ciidankii dhowaan qaraxa lala eegtay ee guutada 14-ka Oktoobar kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho.
Waxaan ka tacsiyadaynayaa annagoo guddiga afka guddiga iyo xildhibaanadiina kulli afkooda ku hadlayna masiibadii dhacday xeradii kuliyadda Jaalasiyaad, askartii tababarka u socday oo masiibada halkaa ka qabsatay. Intii dhimatay oo dhan Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Xildhibaano badan baa jira oo dadkooda meesha ku dhammaaday, kuwa gobolladooda ka soo jeeday, kuwa asxaabtooda ah oo raba inay tacsiyadeeyaan. Marka soo dhowaadaan iyagana. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ummaddaas gacan ka xaqdaran jirtay ay dishay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa si adag ugu hadlay qaraxii kuliyadda Jaalasiyaad, iyagoona ugu baaqay in baaritaan dhab ah lagu sameeyo, guddina loo saaro arrintaasi.
Laakiin tacsiyadeennu waxay naqatay mid runtii la dhihi karo inay fududaynaysaba in dadku iska dhintaan. Dadka mas'uuliyiintahay hadday maalin walba iska soo tacsiyeeyaan oo la yidhaahdo Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, waan leenahay, laakiin tan waxaan rabnaa inay ka duwanaato, aan tacsiyeyno markaan soo qabanno dembiilayaasha, cadaaladdana la hor keeno. Meeshay ka dhacday, siday u dhacday, waxa dhacay, wax haba yaraatee laga tacsiyeyn karo oo laga gudbi karo ma ahan. Waxaan soo jeedinayaa kow, maalin gaara in loo qabto arrintan. Guddoonka waxaan ka codsanayaa dhacdadan maalin gaara inaan u qabanno oo laga doodo. Labo, waxaan soo jeedinayaa taliyaasha amniga in la keeno baarlamaanka hortiisa.
Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, guutadii 14-ka Oktoobar ee ku dhimtay, intii ku dhimatay kuliyadda Jaalasiyaad. War aad og tihiin inay nii sheegnaana ma habboona. Halkan wixii laga odhan lahaana raggii iga horreeyey ee guddoomiyaha baarlamaanka ayaa dhameeyey. Anugu Caasha Koos ahaan waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa halyeeye Soomaaliyeed, waa dadkii dalkan difaacayey, waa dalka dadka aan ku hurudo kuna fadhino baarlamaanka, waa kuwa isku dhiga cadowga habeen iyo maalin.
Rabaa arrinta baarista ah. Arrinta baarista waa in hay'adaha ciidamada uu ka kooban yahay ay u sinaadaan dhammaantoodana wadan baaraan. Hay'ad keliya inay baarto ma aha. CID da waa inay ku jirtaa, militariga ku jiraa, nabad sugid ku jirtaa, iyadoo loo wada dhan yahay kiiskaasi afka u lahaa in la keenaan u baahannahay si jariimadaasi mid lamida ay uga badbaadaan aan iraahdo xerooyinka kale iyo xarumaha ciidamada.
Yaa la aaminayaa waddankeenna? Yaa la aaminayaa sida hadda wax u socdaan? Haddii darawalkii iyo waardiyihii iyo macallinkii iyo dhakhtarkii iyo qof walba haddana ay saraakiishii marayso, oo sida saxaafadda aynu ka arkaynay rag saraakiil oo sarsare ay eedaynta gashay, xerada wax ka dhaceen iminka haddii inteennaan qaar ka mida aadaan ma geli karaan.
Arrintaas inaanay ku dhammaan guddi baa loo saaray ayaanu doonaynaa annaku xildhibaanada. Waxaan soo jeedinayaa in halka laga magacaabo guddi baarlamaaniya markii ugu horreysay ka duwan sidii hore oo dabagal ku sameeya baadhistu inay si xaqa u socoto.
Intaasi kadib wasiirka amniga gudaha Maxamed Axmed Cali Doodisho ayaa warbixin ka siiyey xildhibaanada Golaha Shacabka hindis sharciyeedkani, isagoona ugu baaqay inay ahmiyad gaar ah siiyaan sharcigani.
Qodobada waxay kala yihiin xaqa haysashada hubka, hubka yaa xaq u leh inuu haysto, waa kee hubka aan la ogolayn, yaa warshadayn kara hubka, cidda loo ogol yahay inay hub haysato, ruqsadda hubka lagu haysanayo iyo shuruudaha lagu helaayo, ogolaanshaha iibka iyo cidda ogolaanaysa in hubka la iibiyo, bixinta ruqsadda iyo habraacyada la xiriira, shuruudaha isticmaalka ruqsadda, codsiga ruqsadda, dadka aan xaq u lahayn inay hub haystaan, ka ganacsadaan ama qaadaan oo gudbiyaan, codsiga ruqsadda, dadka aan xaqa u lahayn Inay codsadaan ruqsadda, muddada ay jiraysa ruqsadda, cusboonaysiinta ruqsadda iyo habka loo raacayo, la noqoshada ruqsadda, la wareegidda hubka iyo shuruudaha ku xeeran, kaydinta hubka lala wareegay iyo cidda kaydinaysa iyo meesha lagu kaydinayo, dhisidda diiwaan dhexe oo dalka dhan uu leeyahay, kaasoo lagu kaydinayo hubka waddanka yaalla oo aan ahayn kan gacanta dowladda ku jira, diiwaan hayaha hubka waajibaadkiisa hadduu yahay heer federaal iyo hadduu yahay heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Xasan Cabdiqaadir, Dalsan TV.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.